Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa nasiib darro iyo arrin murugadeeda leh ku tilmaamay dilkii maalintii shalay ahayd lagu geystay deegaanka Biyo Macaan ee gobolka Saaxil Caaqil Cabdilaahi Cabdi. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida ee Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo hadda 5ta Julay la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanka Biyo Macaan ee gobolka Saaxil uu qaranka ku yahay lafjab iyo arrin foolxumadeeda leh. Waxaanuu tilmaamay inay ugub tahay in ergo nabadeed la dilo. Waxaanuu tacsi u diray ehelada Caaqil Cabdilaahi Cabdi iyo cid kastoo ku waxyeelowday dagaal beeleedkaasi. Waxaanuu xusay ina ay sababi karto in wax ka qabashadii baahiyaha asaasiga ahaa deegaanadaasi ay joogsadaan.
Haddana isma qabanayso in maalin walba isku horimaadyo beelaysani ay dhacaan oo sababa la sababay u dhacayaan runtii aanay jirin. Runtii waanu ka taxsiyeynaynaa cid kasta oo wax ku noqotay, inta dhimatay iyo inta dhaawacaaba. Gaar ahaan waxaanu dee eheladii iyo qaraabadii iyo inkastoo dee ninkaasi caaqilka ah ee dhintay uu erge nabadeed ahaa oo aanay dhaqan ba ahayn dee in ma garanaysaay in erge nabadeed wax la yeelaa. Si ahaatee dee isagu tii si xaq ahaydna wuu dhintay, maanta waa ehlu janno. Sulux iyo bayna de wuxuu ka shaqaynayay wanaag labada isu soo jiidista. Halkaa arrinta ka soo cusboonaatayna runtii waxay noqonaysaa arrintaa ka dhacday arrin foolxun oo qaranka ku foolxun.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay saameynta amni iyo dhaqaale uu sababay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya. Waxaanuu sheegay inuu saameyn xogan ku yeeshay suuqyada ganacsiga ee qaadka iyo khudradda, maadaama labada shacab ay ahaayeen laba shacab oo ganacsigoodu isku furnaa.
Geesku sidiisaba mandaqadan aynu ku noolahay waa mandaqad dhinacyo badan ka ololeysa. Kolley dhibaatooyinka ka jira si toos iyo si dadban labadaba saameynteeda ayay runtii noogu leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhib kasta oo ka dhacda mandaqadanina saameyn bay nagu yeelanaysaa, gaar ahaan iminka xaaladdan iminka Itoobiya kasoo kordhay. Itoobiya waxay ahayd meel aynu ganacsigeenna iyo isdhexmarkeenna iyo isu socodkeenna iyo dadka labada shacab ee labada degaanba dad aad oran karto dad isdhexgalkoogu xoog yahay buu ahaa. Waxyaabo badan baa inoo kala socdo ganacsiga laftiisu, xaggeennana waxbaa ka tegayey, xaggoogaana wax badan ayaa ka imanayo. Dee inta badan khudaarta aynu isticmaalayno oo dhan ayaa ka mid ah. Marka dee saameynteeda waxaa ugu yar ka dareemi karaysaaba suuqyadeennii maanta oo runtii dee intaa yar shaqaaqooyinkaa kasoo cusboonaaday Itoobiya ka dhacay dee waxay nagu keeneen saameyn dhaqaalay keenaysaa oo dhaqaalihii ganacsigeennii baa suuqii waxaa go'ayba dee khudraddii oo inooga yimaysa xagga inagu dadkeenuna dad wax beera imika maaha.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Ilkacse ayaa ka hadlay diyaarad la sheegay in laga celiya hawada Somaliland. Waxaanu xusay haddii ay arrintaasi xaqiiq noqoto inay carqaladayn doonto wadahadaladii dalka Jabuuti uga socday Somaliland iyo Soomaaliya.
Dabcan waxay keenaysaa, waxay noqonaysaa caqabad kusoo kordhay caqabadihii hore iyo wixii dee khilaafyadii hore, waana mid dee ku ah dibindaabyo ku ah wadahadaladii soconayay imika ee aynu doonaynay inaynu si aanba qaadno oo dee wiigagan soo socda lafteeda dee guddiyadii farsamo dee ay u ballansanaayeen sidii arrimaha ay loo sii gudageli lahaa. Markaa taasi haddii ay sidaa u dhacdo, weli inkastoo aynaan dee ka jawaabi karayn oo aynaan ka hordhici karayn, maadaama aynaan shirkaddii diyaaradaha war ka hayn oo aanay wax ka soo saarin, qoladii ganacsatada ahayd ee badeecaddaas sidatay aanay wax ka soo saarin, weli xukuumadda Somaliland lafteedu kamay hadal. Marka waxaan is leeyahay bal horta aan sugno xaqiiqda dhabtaa. Waxyaabaha kale cillad farsamaa iman karta oo diyaaradda lafteeda ku iman karta. Marka bal horta aynu sugno wixii ka soo baxaa.
Xamse Xirsaciid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.